Can you believe nin sheekh oo masaajid ka wacdinaya, wacdi dudaynaya, waa imaam dhan, masaajid u tujiyaa, hooyadiisa aabihiis 15 sano ma arkin, shilin lacag uma diro, ma salaamo. Yah, markii aad weydiisay wuxuu ku yidhi, horta waa nooshahay, laakiin adigu mar mar baanu ismaqalnaa. Macnaha umaba qiimaysnaba. Sidoo kale dad waxaa jira waalidkood la nool oo kula nool magaalada aan joogno. Tusaale ahaan, rag waxaa jira magaalada nala joogo oo kafeeyada fadhiyo oo meelaha laga sheekeeyo iyo suudka iyo sharafta iyo waxa ka muuqda araggiisa, iyo hooyadiisna guri public housing ay degan tahay. Waxaa laga yaabaa inuusan weligiisba arkinba 15 sano, 10 sano, 5 sano.
Oo Minnesota wada.
Oo Minnesota jooga. Ninkaas de xumaan ugama jeedo, waqti buu u waaye.
Hooyadiis waqti waay.
Haa, waqti buu waaye, aad buu mashquulsan.
Muxuu waqti u hela marka?
Howlo kale ka muhiimsan buu hayaa.
No.
Sidoo kale gabdhaha jooga magaalada jooga, ayagii hooyadood baa ismaan dhaafaya oo xoogaaba waxbay ku wala aragti duwanaanayaan. Waxaan aqaanaa gabdho magaalada nala jooga hooyooyinkood 25 sano, 15 sano, 10 sano aan la hadlin. Waa hooyadeed.
Hooyada isku dhacsan yihiin.
Hooyadii isku dhacsan yihiin.
Sidee laakiin?
Adigu sheeg.
No, ani ahaan ma igu badna meena Maraykan ku cusbahaybaa mise waa wax meel kasta ka jira? Haddii jiraan laakiin qof iyo hooyadii waxa ay ku kala tegi karayaan waa maxay?
Fiiri, waxaan weligeed wadi jirtay. Waxaan garanayaa waqtiyadii aan Soomaaliya ku noolayn, dadka waalidka ah oo gobollada kale ku nool, ilmaha ay dhaleen waxaa laga yaabaa ninbaa Xamar soo aadaya, hooyadiis baadiya ku noosha. Waxaa laga yaabaa 10 sano habartaa hooyadiis inuusan la hadlin, inuusan u tegin, inuusan waxba ku darsanin. Yaa gabar miskiina ama wiil miskiina yaa baa haya.
Walaalkiis.
Walaalkiisa. Asaga marka wuxuu hayo, ama iskuul jaamacaddu meel ka dhigtaa, ama meel buu shaqo ka helaa, ama xaas buu leeyahay, ilmuu meel ku korsadaa. Ma fahamtay? Marka prioritigiisa iyo waxyaabaha uu qiimaynayo yaa kumaba jirtaba hooyadiis, kumaba jirta aabbihiis. Haddana wuxuu filayaa, rajo ka qabaa, waxaan uu dhalaya iyo waxaan uu korinayo yaa inay berrita asaga naas siiyaan oo ay aabba dhahaan oo ay hooyo dhahaan.